Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag ayaa bulshada reer miyiga ee gobolkaasi uga digay inay qaataan hub aanay wax sharciya u haysan, islamarkaana sheegay in la mamnuucay qaadashada hubka aan sharciga loo haysan. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle, ayaa waxa uu sheegay in qofka sita hub bilaa sharciya uu yahay dembiile qaran, islamarkaana ciidamada ammaanku ay soo qabanayaan, isagoona bulshada deegaanadaasi kula dardaarmay inaanay qaadan hubka aanay sharciyeysan. Waxa aanu sheegay in keliya hubka loo ogol yahay ciidamada ammaanka, sida uu hadalka u dhigay. Taliya Ubaxle oo Isniinta maanta hadal ka jeediyey xuska munaasibadda sanad guurada 29aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland madax banaanideeda la soo noqotay, ayaa sidoo kalena bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Sanaag ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee sugaya ammaanka iyo sida ay gobolkaasi horumar u gaadhsiin lahaayeen, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan idinkula dardaarmayaa bulshada gobolka Sanaag ku nool ee xoolodhaqatada ama tuulooyinka ku nool, hubka waa la mamnuucay. Qof kasta oo hub sitaa oo aan sharci ku sidani waa dembiile, buluuskuna waa u yaqaanaa, waana qabanayaa. Waxaan idinkala dardaarmayaa hubka inaan laydinku arag. Nin buluusa ama nin ciidana qarana oo sharcigu oggol yahay oo yuniformima ayaa laga oggol yahay qori inuu sito bulshada ku badbaadinayo.
Mudane Saleebaan Ducaale Ubaxle waxa uu ku canaantay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha kala duwan ee dowladda ee ka howlgala gobolka Sanaag inaanay qaadan doorka ay ku lahaayeen isbarbartaagga ciidamada booliska iyo nabadgelyada gobolka Sanaag, isagoona waxgaradka iyo mas-uuliyiintaba u soo jeediyey inay la shaqeeyaan ciidamada, islamarkaana ay qaataan doorka ay ku leeyihiin nabadgelyada gobolka.
Goda shaqaalaha dowladdow ee gobolkan ka howlgalow, ama mas-uul noqo, ama shaqaalo hoosaad noqo, ama macallin noqo, ama arday noqo, ama jaamacad wax ka dhig, ama jaamacad wax ka baro, doorkii buluuska aa ku lahaydeen idinkama hayno. Waxaa laydinka rabaa ardayda jaamacadaha dhigata, kuwa iskuullada dhigta barayfatka, kuwa dawliga dhigta, kuwa dawladda u shaqeeya wasaaradaha, inaa buluuska isgudub taagtaan. Isku xidhka buluuska iyo bulshadana, marka uu qof kasta oo shaqaale dawladda u shaqeeya buluuska uu yahay xubin buluusa yahay, buluuska goobtaa ku nool horumar buu gaadhaa, wax dembiga ka qarsoomaana ma jiro. Waxaan leeyahay shaqaalaha gobolka iyo waxgaradka ku nool, doorkaa buluuska leedihiin siiya, buluuska idinku leeyahay siiya. Waa maxay? Wada shaqayn.
Cabdikir Bishaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.